Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu tartan ciyaareed u furay qaar ka mid ah ciyaartooyada kala duwan iyo kooxaha kala duwan ee ka dhisan gudaha magaalada Boorama. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kala qayb gashay tartan ciyaareedkaasi ayaa waxaa tartan ciyaareedkani lagu dhiirigelinayay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida uga qayb qaateen isku soo baxyada ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland.
Koobkeenii isdhexgalka dhallinyarada degmada Boorama oo ka kooban 8 tiim oo afarta waaxood ee degmada Boorama.
Inoo surugeliyey madashan koobka inagu marti qaaday xisbiga Kulmiye, waan ugu mahad celinaa dhallinyarada isdhexgalkiisa ay wadaan.
Halkan waxaa inoogu diyaaraa afar kooxood oo gobolkan Awdal ee degmada Boorama ka tirsan, sideed kooxood oo ah ciyaartooygii gobolkan Awdal oo maanta uu xisbiga Kulmiye ugu maaragtay deeqay in uu ciyaar ay halkan ku wadaagaan.
Xisbi ahaan inaynu ka soo qayb galno furitaanka xafladdan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyar jecel xisbiga Kulmiye oo iskood isku maamulay.
Intuu leeyahay ama ha ahaadaan golayaashii deegaanka, waa ogtiinoo maanta dhallinyaradii dalkaba iyadaa xukumaysa. Dhallinyaroy, maanta dee horta xisbigaa Kulmiya inoogu horreeyey iyo xukuumadda.
Waa fikir fiican in dhallinyarada la dhiirigeliyo, ciyaaraha weliba khaasatan aad loo dhiirigeliyo, aad bay u wanaagsan tahay. Waa fikiran aad u soo dhaweynayno. Annaguna in badan waanu la shaqayn doonaa insha Allah. Horeyna waanu ula shaqaynaynay dhallinyarada, gadaalna waanu kala shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Cid kastaa way la shaqayn doontaa. Door to door campaign waxaanu si wada jira ugu wada shaqayn doonaa campaignka.